Xildhibaanadii ugu badnaa oo ku biiraya xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Farmaajo iyo ololihii ugu xoogganaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka bilowday waddanka Qatar. Waxaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sawirkan aad aragtaan waa Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare. Waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya ee Puntland laga soo doorto. Waxa uu ka mid noqday xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa jira xildhibaanadii ugu badnaa oo bilooyinkii ugu dambeeyey ku biiray xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddaba ololaha xooggan ee uu bilaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saameynta uu xilligan yeelan karo in wakhtigan uu olole xooggan bilaabo Farmaajo iyo sida ay ugu cadcadayn karto inuu noqdo mar kale madaxweynaha Soomaaliya ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan saraakiisha hogaaminaya howlgalka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish oo iyaguna dabcan maanta hadlay, fariin culus u diray kooxda Daacish ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka intaanan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo wada saartaan si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiin ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan, akhyaartayda qiimaha badan. Haddaba aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaan u muuqda mid si hordhac ah usii bilaabay olole xooggan, kaas oo dabcan uu ku raadinayo inuu mar kale ku noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Sida aynu wada ognahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii dhacday sanadkii 2021, waa sanadkii 2022, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la dhihi karaa fare cijaheed ayaa looga yacni looga guuleystay oo cinjo foodeed ayaa looga guuleystay. Mar kale ayuuna hadda bilaabay Farmaajo inuu bilaabo olole aada u xooggan. Waxaa sidoo kale la arkayay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah, oo ku biiraya xisbiga Madaxweyne Farmaajo. Haddaba su-aal weyn ayaa jirta, taasoo ah: maxaa keenay in xildhibaano aada u badan ay ku biiraan xisbiga Nabad iyo Nolol, iyadoo aynu ognahay galaangalka xooggan ee uu magaalada Muqdisho dhowr bilood ka waday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isaguna olole kale oo xooggan wada? Marka aynu eegno ololaha xooggan ee dhinaca Shariif Sheekh Axmed ka socda iyo kan ka socda dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashada soo socoto ee dhici doonta 2026, haddii aysan dhicin muddo kordhin iyo muddo kororsi, ma waxaa suurtagal ah inay ku hardamaan Farmaajo, Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ninka xukunka markaa ka degi doona wakhtigaas? Hardanka iyo ololaha xooggan ee ka bilowday waddanka Qatar ee uu aas-aaskeeda leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda u muuqda inuu Farmaajo durbo bilaabay ololihiisa. Marka la gaaro doorashada iyo wakhtigeedana uu Farmaajo isagoo diyaarsan geli doono. Dadka arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasiyiinta iyo siyaasadda aadka uga dhondoloola waxay lahaayeen: waxaynu aragnaa Shariif oo dabcan aad iyo aad u midiye afaysanaya, soofihiisii gasha kala baxay, midiyihiisana afaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud waynu aragnaa oo isagu madaxweynihii xilka hayay weeye, shaqadiisa iyo dadaalkiisa iyo wixii uu sameeyo oo wanaag ah ayuuna la imaan doonaa oo uu ku ololeyn doonaa. Laakiin ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahay maxaa ku dhacay? Muxuu la galay yamta oo uu la aamusan yahay? Farmaajo oo u muuqda mid ka jawaabaya eedeymahaas ayaa hadda durbo bilaabay olole xooggan, iyadoo weliba xildhibaanada baarlamaanka inta badan maanta lagu arkayo garabka Farmaajo iyaga oo taagan. Haddaba su-aashu waxay tahay: maxay xildhibaanadii shalay qaarkood ka codeeyey Farmaajo maanta u garab taagan yihiin? Taasi waa iska fududahay, inta badan dhowr qodob ayaana loo macneeyaa, taasoo ah: kow, in xildhibaanada ay marka hore doortaan lacagta oo aysan qadiyadda qofka ay isku kooxda yihiin eegin ee badanaa ay lacagta eegaan. Taasina waxaa dabcan ay caddayn u tahay sida baarlamaanka marna u gelgelo xaaladda siyaasadeed ee dalka, marna u dejiyo. Marka ololaha xooggan ee Madaxweyne Farmaajo hadda bilaabay waxuu ka dhigan yahay Farmaajo in uu hadda aamusnaantii ka baxay, si toos ahna hadda u bilaabayo ololihiisa, iyadoo weliba uu ku bilaabayo karkarinta dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda oo uu arrimaha dibadda kasoo bilaabayo. Farmaajo oo la aaminsan yahay in kaalin weyn ay ku lahayd doorashadii dhacday, hardankii uu waday dowladda Qatar, Qatarna muddooyinkii ugu dambeeyey ku noolaa, ayaa isla meesha uu joogo ka bilaabay karkarin xooggan oo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddaba aragtidaada iyo fikirkaaga.
Doorashada soo socota saddexda nin ee ay u dhexayn doonto ee xoogga badan la soo bixi doona ma kula muuqdaan Farmaajo, Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud? Fikirkaaga iyo araahdaada dhinaca faallada noogu reeb. Ugu dambayntiina, daawadayaasheeda qiimaha badan, haddii aynu eegno Puntland, sidaynu wada ognahay, Calmiskaad hardan culus ayaa ka socda, iyadoo Puntland ay casharo cusub u dhigayso kooxda argagixisada ah ee Daacish. Laakiin haddana ugu dambeyn waxaa jira saraakiisha dagaalka hogaaminaya ee ku sugan jiidda hore oo fariimo isdaba joog ah u diraya kooxda Daacish. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, mid ka mid a saraakiisha hogaaminaya ciidanka ee ku sugan furinta hore oo fariin culus u diray kooxda Daacish. Muuqaalkiisa ayaana ku gabagabayn doonaa. Bal muuqaalka aynu wada daawana, saaxiibayaal.
Waxaa ila jooga saraakiishii iyo korneeladii ciidanka xukumay uu ka mid yahay Bari Salaad Axmed iyo taliye Cadaani. Kusoo dhawow, taliye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegayaa, horeyna aan ugu sheegay, Daacish inayan ku noolaanayn dhulka. Annaga waa u diyaarsannahay dhulkayaga inaan u dhimanno, inaan u dhaawacanno, waa u diyaarsannahay. Iska daa Daacish kabala ee annagu dowlado nuclear labaan dhulkayaga naga qaadi kara. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda mid baa dhintay, mid baa dhintay, waa noo dhowdhowyi, wax yar baa nooga harsan, waa ku dhammaynaynaa. Mid Ilaahay sii naga bixiyo mooyeene mid kale ka bixi maayo. Wax weeye waxay naga soo dooneenna iyaga, wax weeye mid walbi waa ka qoobamaynaya, xanuun baanu dhadhan siireenna haddii idanka Ilaahay ka dhigo. Qolada keentay waa qolada Al-Shabaab ahaan dadka 18 sano baa Puntland dadka lagu qarxinaayo, lagu baadayay, dadka shacabka iyo kuwa dowladdaaba qarax loo dhigaayey, shirkadaha la baadaayey. Dadkaa hadda Daacishka keenay waa dadkii Al-Shabaab ahaan ugu baadayey oo dadka ugu leyrayay. Marka iyaga iyo kuwan ay keeneenba weli ma hayno kuwaas, laakiin waa iska heli doonaan. Ballan baan qaadeynaa, wax kuwa haddii toobad keena oo dowladda naga hoos gala mooyaane, inay dhadhamiyaaneen xanuunka, inay dhadhamiyaaneen oo iyaguna aan si xilli u dillo, ballan baanu ku qaadeynaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayaga Puntland baan mahad celinayaa, oo ah madaxweynihii ugu fiicnaa 18-kaa sane. Madaxweyneyaal baa joogeen, laakiin waa madaxweynaha keliya oo wax weeye maanta intuu u kuntaday amar lagu bixiyey iska celiya yidhi waddankiina difaacda yidhi, oo ka saara cadowga shacabka iyo dowladda dhibaayo. Fasiilati wixii aan u baahanayna nala daba taagan. Annaguna ballan baanu qaadnay inaanu dhammayno. Keliya waxaan ka codsanaynaa waqtiga inuu noo dheerayo. Nimankaa hal xabo kasii dayn mayno. Waanu ku qanacsannahay dalkayga inaanu dhimanno, inaanu u dhaawacanno, diyaar baanu u nahay. Waa shaqadii ugu fiicnayd oo aanu qabanno, dalkana ciidan baanu u nahay. Waxa weeye shacabkayaga Puntland aad baan ugu mahad celinaya. Waa dad israacsan, wax weeye baayac mushtir, culimo, gabdhaha ugu horreeya oo lambarka koowaad galay, aad baan ugu mahad celinaya. Wax weeye qola leh waxbaa dhiiggoodu waa xaaraanayo, dhiiggoodu waa xalaalayo, waxyaalo noocaasa baan arkayay. Waxa weeye taa cidnoob annagu taa waxa weeye nina ma weydiinaano. Meydku ilaa waxa weeye Dhabanacado ilaa meesha aanu joogno meydadkoodaa quban, qararkaa bakti weyniga baa la yidhahdaa buura, meel kasta baktigoodaa yaal. Marka annagu taa ninna nas u weydiin mayno, Ilaahay baana arka. Iyaguna waxa weeye wadanna intaasoo waddan bay ka yimaadeen, annaguna guriga iyagii baanu kula dagaalameynaa. Marka taa Ilaahay baana kala guraaya ciddii khaldan. Waxbaa maatada iyo maatadiisa muxuu nagala soo doonay? Muxuu naga soo doonay? Annagu ma annagaa doonannay? Guriga iyagiibuu noogu yimi iyo qoryo intuu soo qaatay rabaa waxa weeye muhaajir ahaan iyo marti ahaan inuu noola joogo, noola noolaado ma rabo. Annagiibuu dabca inuu guriga iyaga nagu qabsado, mana suurto gelayso. Taa cidnana wax ka weydiin mayno, cilmina u raadin mayno. Wax weeye nimankaa mid Ilaahay naga sii daayo maahay, mid kale naga baxsan maayo. Waa laynaynaa, waa la dagaalameynaa, diyaar baanu u nahay dhimasho. Kaayagii dhintaa wax weeye meel khayr buu u socdaa, dalkiisuu difaacaya, dagaalkii sida oo kale weeye. Allahu akbar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay taliyaha hadalka dhameeyey, hawlkama daalooyin, weli waa hogadii baan leeyahay. Shacabka reer Puntland dhammaantood isku duubnida ay waxa weeyaan sida qarannimada ay waxa weeyaan u garab taagan yihiin ciidankooda iyo dadkooda iyo dadnimadooda waa u ilaalinayaan.